Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkani waa telefishinka Universal stuudiya ku yaala magaalada London. Meel kastood naga dheehanaytaan kusoo dhowaada barnaamijkii sanadlaha ahaa ee aanu ku qaadaadhigi jirnay maanta oo kale 21-ka Oktoobar, taasoo macnaheedu uu yahay in dalka Soomaaliya 21 sano uu ka jiray nidaam dhinaca militariga ah oo bilowday bishii Oktoobar 21-keedii 1969-kii. Rag militariga ayaa isu tegey oo tiro badan oo saraakiil sare iyo kuwo dhexe iyo kuwo hoose ah, iyagoo uu arkaya inay laga maarmaan tahay dalka in ay xukunkiisa la wareegaan, iyagoo qiil ka dhigaya dhibaatooyin badan inay jiraan iyo culaysyo badan oo ka jiray guud ahaanba dalka Soomaaliya oo 9 sano markaa xorriyad haystay laga bilaabo 1960-kii. Ragga isu tegay ee markii dambe yidhi 25 baynu nahay waa rag militari ahaa oo intooda badan ay dhinteen marka laga reebo hal shakhsi oo keliya, Allah u naxariiste, waxaana hogaaminayay Genaraal Maxamed Siyaad Barre oo ahaa hogaamiyihii golihii sare ee kacaanka. Raggaasi iyaga ahi waxay ahaayeen rag militariya oo isu arkayay inay dalka ka saarayaan dhibaatooyin ay sheegeen inay markaa ay haraadiyeen. 15-kii Oktoobar, 6 maalmood ka hor maalinta ay xukunka la wareegayaan 21-ka, waxaa la dilay madaxweynihii dalka Soomaaliya ee xilligaas, Allah u naxariistay, Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo lagu toogtay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Ragga militariga ahi markay xukunka qabteen kadib waxay u yeereen aqoon-yahano kala duwan oo rayid ah oo markaa iyaguna ka qayb qaadanaya nidaamka dalka ka jirayay, oo markaa bilaabay agaasimayaal guud inay noqdaan iyo maareeyayaal guud iyo weliba sekretariyaal wax la yidhaahdo oo markii dambe ahaa golaha wasiirada. Haddaba waxaynu isku dayeynaa qaar ka mid a raggii golaha sare ee kacaanka oo wakhtiyo kala duwan, meelo kala duwan iyo munaasabado kala duwan ka qayb galay qaarkood inaynu soo qaadanno, iyadoo dalka Soomaaliya militariga qabsaday ee Genaraal Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, hogaamiyaha u ahaa, ay sheegeen inay dalka barwaaqo iyo horumar dejinayaan, ay degsadeen qodobo siyaasadda dibadda iyo gudaha. Marka waxaynu eegi doonaa waxyaabo badan oo markaa dalka Soomaaliya ka qabsoomay, haddii ay tahay horumarka waxyaabaha la taaban karo iyo haddii ay tahay waxyaabaha dadka qaar ay u arki karaan in habac uu ku jiray oo markaas haba yaraatee aan wax horumara laga gaarin. Laakiinse raggii militariga ahaa ee dalku dhammaan gobollada ayay ku wareegeen, iyadoo dadka Soomaaliyeed ay u sheegayaan inay yihiin kuwii u istaagay dalkooda iyo dadkooda si ay markaa wax uga qabtaan oo dhibaatooyinka ay uga saaraan. Waxaynu haddaba soo qaadanaynaa guud ahaanba khudbadaha qaybo kala duwan oo ka tirsanaa xubnihii golihii sare ee kacaanka oo dhammaantood sanooyinkii ugu horreeyey ay khudbadahan ay ahaayeen, hadday tahay sanadkii labaad ee kacaanka ee 70-kii, 71-kii, 72-kii, 73-kii ilaa 74-kii. Abaar xoog leh oo baahsan ayaa ka dhacday guud ahaanba dalka Soomaaliya xilligii militariga dalka uu qabsaday kadib, taasoo galaafatay dad badan naftooda iyo xoolo badan. Dad badan ayaa kacaanku uu ku dadaalay halkii abaaruhu ay ka dhaceen inuu ka soo daadgureeyo, iyadoo diyuurado iyo gawaari lagu soo qaaday oo la geeyey dhulka dhinaca xeebaha iyo weliba dhinaca webiyada, iyadoo Sablaale iyo Kurtunwaarey iyo Dujuma la dejiyey dad badan sanadkii 1974-kii ilaa weliba 73-kii abaaruhu ay jireen. Hogaamiyeyaashii dalka ugu horreeyey Genaraal Maxamed Siyaad Barre goobo badan ayay tageen oo dadku ay ku jireen oo xeryaha oo markaasi ay qaxooti ku ahaayeen. Hogaamiyihii golaha sare ee kacaanka, madaxweynihii dalka Genaraal Maxamed Siyaad Barre iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa gaaray magaalada Eyl oo iyadu ka tirsan gobolka Bari, halkaa oo ay ku tiilay xero lagu magacaabo Kulmis. Dadkii halkaa ku jiray ayuu booqday, isagoo uga tacsiideeyey dadka dhibaatadu ay ka soo gaartay abaaraha, xoolahana ay ka galaafatay iyo dadka nool ee dhintay. Waxaana uu sheegay abaar inaan lagu waarin, barwaaqo iyo roobe ay ka dambeeyaan, laakiin gunta ay xirtaan iyo dhexda, islamarkaasina dadka uu u sheegay kooda liitaa in la taageero, ka waxaystaa oo jaabka buurane uu taageero. Munaasabadii iyada ahayd wariyaashii Raadiyo Muqdisho ee xilligaas waxaa ka mid ahaa Siciid Cadaani oo isagu la socday wafdiga Genaraal Maxamed Siyaad Barre ee tegay Eyl 1973-kii ilaa 74-kii. Bal haddee aynu soo qaadanno isagoo soo gudbinaya Siciid Cadaani khudbaddii Genaraal Maxamed Siyaad Barre uu ka jeediyey degmada Eyl ee gobolka Bari, gaar ahaan xeradii qaxootiga ee Kulmis.
Madaxweynaha golaha sare ee kacaanka Jaale Sarreeye Gaas Maxamed Siyaad Barre intii uu sodcaalka ballaadhan ku kala bixinayay xeryaha gargaarka abaarta iyo gobollada iyo degmooyinka abaartu ay taabatay, waxa uu ummadda Soomaaliyeed u jeedinayey khudbado qaayo iyo qiimo weyn ku fadhiya. Waxaana madaxweynuhu ummadda Soomaaliyeed uu mar walba uga warramayey abaartu heerka ay taagan tahay iyo dhibaatada ballaadhan ee ay u geysatay ummadda Soomaaliyeed ee halkaa ku nool. Isla markaana madaxweynuhu waxa uu ummadda ku gubaabinayey in ay ku dadaalaan sidii dhibaatooyinka abaarta ka haysta ummadda Soomaaliyeed loo fududayn lahaa, Isaga oo ku boorinaya mar walba ummadda Soomaaliyeed guud ahaanba in ay xooggooda iyo muruqooda iyo maskaxdooda meel isugu keenaan oo ay ka faa'iidaystaan barwaaqada ballaadhan ee dalkeenna ku jirta. Haddaba waxa aanu jecelahay in aanu idin maqashiino khudbaddii qaayaha lahayd ee madaxweynaha golaha sare ee kacaanka Jaalle Siyaad uu ka jeediyey xerada gargaarka abaarta ee loo yaqaano Kulmis, kuna taallaa degmada Ayl, halkaasi oo madaxweynuhu uu khudbad ballaadhan ummadda halkaa ku nool uga jeediyey, isaga oo uga warramaya abaartu heerka ay taagan tahay iyo dhibaatooyinka ballaadhan ee ay la timi. Waxaana uu dadka degan xeradaasi gargaarka abaarta iyo degmada Aylba guud ahaan xusuusiyey barwaaqada ku jirta gobolkaasi Bari iyo degmadoodaba, isaga oo ku boorreeyey in ay si fiican uga faa'iidaystaan. Jaalle Siyaad hadalkiisii waxa uu ku bilaabay:
Waxaan aad iyo aad magaca jaallayaalka aan wada soconnay idinku mahadinhayaa sidii wanaagsanayd oo soomaalinimada ahayd oo walaalnimada ahayd oo kacaannimada ahayd ee aad noo soo dhowayseen, aan kana akhrisan karnay wejigiinna niyada san ee aad qabtaaniin. Haddii aan u gudbo abaarta xaggeeda iyo dhibaatada ay keentay, waxaan filahayaa isweydiis ma laha abaartaan intay ballaar la ekayd ama inta ay dhaawac inoo geysatay, dadkeenna u geysatay, duunyadeenna u geysatay, dhaqaalaheenna u geysatay. Balse waxaa kaleetoo garab yaalla, ma innaga keliya ayaa abaartu inagu dhacday mise dadad badan oo ama Afrikaana ama Aasiyaatig ah ama Awrooba ayaa dhibaatada ku dhacday? Waxaa xaqiiqdu ay tahay, warbixin ahaan haddaan idinku sheego, in dhibaatadu ay meelo badan ka dhacday, waxyaalahaas ee sanaguurayaalka loogu sheego oo adduunka oo dhan soo maray. Hase yeeshee dhibaatadaas ballaaran haddii ay adduunka gaartay, meelo badanna ay ka dhacday ama qaarado badan ay ka dhacday, dadna waa ku kufeen oo waa ku dhammaadeen waana ku hoobteen, dadna iyada oo ay dugsanayso iyaga dadnimadooda, aaminka naftooda, ummadooda tixgelintooda, waa ay gaareen heer ay kaga gudbaan wixii malakumowd aan la celin karin uu ku dhacay mooyaane. Annaga waxaan qabnaa Soomaali inteeda badanu inay abaar ka gudubtay baan moodaynaa, dabayaaqo wixii a mooyaane. Waxaan is leenahay yaa leh fadligaas marka dhibaatadii ballaarnayd khatarka ku ahayd nolosha aadamiga iyo sharafka aadamigaba yaa iska leh baan leenahay. Annagu markaannu ka run sheegno, waxaa leh dadka Soomaalida ah, dadweynahaa leh, kuwa abaartu ku dhacday naftoodaa leh, shaqaalihiibaa leh, guulwadayaalkiibaa leh, hooyooyinkiibaa leh, dhallinyaradiibaa leh. Uma aynan kala harin, waa u duubteen. Annagoo garanayna ama ku fakarayna maskax caafimaad qabta ee ka fayow waxa subeensheegga ah, isa saari mayno guul. Guul waxaanu saaraynaa dadka dadweyneaan saaraynaa. Maxaa wacay qiimaha iyo quwadda ballaaran waxtarka ama waxtar xumadu waxa ay ka suurtoodaa dadweynaha weeyaan. Marka dadweynuhu dhibaatooyinka la soo kulmaya maalin walbaba ay u helaan nin garad ay kula dagaalamaan si ay uga gudbaanin, waxaa loo qaadanayaa marka ama ay xaqiiqaynaysaa cilmiga ah garadka, cilmiga ah garadka dantaada, cilmiga ah isgarabsiga, cilmiga ah kulmiska, xooggaaga iyo caqligaaga iyo taladaada ka gadaalna ku qabso dantaada, cadowgaagana ku daafac ayay ina garansiinaysaa. Talooyinkii ama go'aamadii labada gole ka soo baxay iyo shaqaalihii la soo diray midna wax ma aynan tareen haddii aan dadweynuhu isaguna geesta ka duubannin, haddii uusan dadweynuhu garannin ujeeddada, hadduusan dadweynuhu uusan ka adkaysanin ama uusan niyo adag ku fool saarin dhibaatadii ee uu isisu laalaadin lahaa, waa ku baabi'i lahaayeen. Runtii aad iyo aad baan idinku ammaanhayaa, aad baanan idinku mahadinhayaa wixii aad qabsateen. Abaartu laba weji bay lahayd. Weji wuxuu ahaa kii ahaa badbaadada nafta iyo caafimaadka ummadda. Wejina waxa weeye haraatideedii, madkaasu foolkeedii buu ahaa. Wejiga labaadna waxa weeye haraatideedii oo joogta haatan. Haddii aynu hardideedii ka gudubnay oo dadnimadeennu inoo geysay iyo Ilaahay mahaddiis, haraatideeda waxa weeye marka inaannu barbar u tuurnaa iyadana waa lagama maarmaan baan isleeyahay.
Sidii uu Jaalle Jaamac u sheegay, wakhtigii hore wuxuu ku abbaarnaa isbitaalkii uu sheegay. Haddii aynu ka biskoonnayna, waxa weeye inaynu u dhaqaaqno habkii aynu u tabcan lahayn, sidii aynu ugu tabaabushaysan lahayn ama uga gaashaaman lahayn dhibaatooyinka dabeecadda aadamiga la xidhiirta ee maalin walba imaanaysa, taasoo ah inaynu marka tabcanno, inaynu u gudubno hawl, inaynu u gudubno cifasho, inaynu u gudubno nolosheennii, marka inaynu tacabno, shaqo ku tacabno iyo uruursanaan xooggeenna iyo caqligeenna iyo xoolaheenna intaba. Abaartii waxeedii intaa baan kaga tegahayaa. Aanu laabto marka xagga dadka kan reer Eyl ama degmada tan Eyl ku xisaabsan. Waxaa la yidhaahdaa walba saas dadkaasu meelna ma wada joogin, warna iskuma seegana. Ma aha dadkanaga inaanan ka warqabin, sida ayan iyaguna nooga war la'ayn ayaan uga warqabnaa. Soomaalidu waxay ku nooshahay degmo degmo ama gobol gobol ama magaalo magaalo ayay ku nooshahay. Xaqiiqdu waxay tahay oo aanu ku naqaanaa dadka degmada tan ku nool dad marka u horraysaba mustiqiin ah. Waxa mustiqiinka aan loo baxshaana waxa weeye dad daacadnimo ku shaqaysta, dad alla aqoon ku shaqaysta, dad waxa xun iyo waxa sano ay u kala qaaxan yihiin, dad shaqaysto iyagu ku nool dhididkooda ee aan ku noolayn dulfuul dad kaleeta ay ku dul noolaadaan. Intii in qalla ah waxaa la odhan karaa waxay u badan yihiin xoolaaley. Xoolaaleyduna sida caadada ah xagga cilmiga iyo xagga farsamada iyo xagga dhaqanka wax soo saaridda waxtarka weyn leh waxaa jirta in ay ka yarahe dambeeyaan. Waa dhici kartaa taasu inay xoogaa dib u dhigtay oo ama magaaladu aad ugu kori weyday ama dhaqaalaheedu aad ugu kori waayey, way dhici kartaa. Laakiin taana waxaan filahayaa kuma leh eed shicbigu kuma laha. Waxaa kule baan isleeyahay isticmaarkii horay u joogi jiray dalka ee weligiisba inuu sadanadiisa ku dhowrta mooyaane maslaxadda ummadda marna aanan u tilmaamin, aan ku teegaarin, aan u tabaabushaysanin, aan u marna wax uga qabanin, ee ahaa in uu keli ahaan dhowrto xukunkiisa, addoonsigiisa iyo adeecadda dadka ka timaada, taas oo uus u marin jiray gaajada, fiqiirnimada, cilmiyarida iyo aqoonyarida xagga farsamada xaggeeda ah, oo uu ku fakerayey sida isticmaar oo isugu fakero. Hadduu qofkaayo wax kugu barto, hadduu xoolo kugu yeesho, hadduu siyaas ahaan u bislaado, ma uu yeeli doono xukunkaaga, ma oggolaan doono. Laakiin markuu jahaalada ay ku weynaato, cudurku uu ku weynaado, faqaaradu ay ku weynaato, garadkiisa siyaasigu aad u hooseeyo, markaas buu cagajuglayntaada iyo xukunkaaga oggolaanhaya. Saasaa isticmaarku ku talin jiray, waxyaalaha reebayn ay ka mid yihiin. Laakiin xaqiiqdii waxay noqotay markii ay dhibaatadii timid, dhammaanteen waynu wada bukoonnay, dhammaanteen waynu wada gaajoonnay, dhammaanteen waynu wada daallay, dhammaanteen waynu wada lugaynay, dhammaanteen waan wada boqoolnay. Taas baana dhashay inaynu gaarno midnimadeenna, taasaa gaar dhashay inaynu noolayno ummaddeenna.
Hanti wadaaga suuban kii u saanahayo si weyn noogu beero. Hanti wadaaga suuban kii u saanahayo si weyn noogu beero. Sunniyo haraadba silic abaara kiisa dagooyo. Sunniyo
Marka haddaba la fiiriyo dalka Soomaaliya, siyaasaddiisa arrimaha dibadda waxay ahayd mid la saan qaadaysay guud ahaanba siyaasadaha adduunka ka socda markaas. Wufuud badan oo Soomaaliyeed oo ay hogaaminayeen raggii golaha sekretariyaasha ama wasiirada ayaa iyagu tegay waddamo badan oo dunida ah, sida Maraykanka, sida reer Yurub iyo Carabta iyo Afrika, si ay markaas xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo dalalkaasi ay u xoojiyaan, islamarkaasina ay u sheegaan wixii horumara ee markaa jira iyo qaabka iyo sida laysu kaashan karayo. Ragga golaha sare ee kacaanka ugu cadcaddaa ee wax ka dhaliyay waxaa ka mid ahaa, Allah u naxariistay, Genaraal Maxamed Caynaanshe Guuleed. Wafdi uu hogaaminayey ayaa 72-kii waxa ay tageen dhowr waddan oo Carbeed oo ay ka mid yihiin dalalka Masaarida, Isutagga Imaaraadka Carabta iyo dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Suudaan. Markii uu ku soo laabtay magaalada Muqdisho iyo garoonka dayuuradaha ayaa waxaa tegey garoonka dayuuradaha nin isagu, Allah u naxariistay, weriye ahaa muddo dheer oo ruugcaddaa ahaa, kana gaaray siyaasadda wasiirka warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaha. Waxa uu ahaa Yaasiin Xaaji Ismaaciil Jirde. Waxa uu bilaabay shaqada Raadiyo Muqdisho 1965-tii. Waxa uu noqday agaasimaha waaxda idaacadaha Soomaaliyeed. Waxa uu noqday wariyaha gaarka ee madaxweyne Jenaraal Maxamed Siyaad Barre. Waxa uu noqday Yaasiin Xaaji Ismaaciil wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta. Waxa uu noqday Yaasiin Xaaji Ismaaciil wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaha. Haddaba iyadoo ay garoonka dayuuradaha ka soo degeen wafdigii uu hogaaminayey madaxweyne ku-xigeenkii golaha sare Jenaraal Maxamed Caynaanshe Guuleed, oo ay wafdigaa ka mid ahaayeen sekretarigii arrimaha dibadda, Allah u naxariistay, Cumar Carte Qaalib iyo rag kale, ayaa waxa uu garoonka dayuuradaha ku qaabilay wafdigaas Yaasiin Xaaji Ismaaciil, isagoo halkaana ku waraystay si ay Soomaalidu u xoogaalsato wafdiga Jenaraal Caynaanshe waxyaabaha ay la soo guryo noqdeen. Allah u naxariistee weriye Yaasiin Xaaji Ismaaciil Jirde oo ka soo tabinaya garoonka dayuuradaha ee magaalada Muqdisho ee xilliga 72-kii waxa uu ku bilaabay.
Waxaanu iminka joognaa dhabbihii dayuuradaha ee magaalada Muqdisho. Waxaa leegayaa haatan soo degayaa wafdi ka tirsan Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya, madaxna uu yahay madaxweyne ku-xigeenka golaha sare ee towraddu Brigadier General Maxamed Caynaanshe Guuleed. Wafdigu waxaa muddo iminka dhowr iyo toban cisho ku dhow socdaal ay ugu maqnaayeen dalalkii Jamhuuriyadda Carabta Midowday, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Suudaan iyo Libiya. Waxaa kaloo isla markiiba wafdiga ka tirsan sekretariga arrimaha dibadda Mr Cumar Carte Qaalib. Wafdiga iminka ayaa dowladda ay ka soo degeen, si fiicanna waa loo soo dhoweeyey, nabadqabna waa ay ku soo noqdeen. Waxaanu iminka wareysanaynaa Brigadier General Maxamed Caynaanshe Guuleed oo isagu wafdiga madaxu ahaa. Brigadier General, markii hore wafdigu halkan ay ka ambabaxayeen, adigu waxaad ku maqnayd Qaahira oo xaggaasi ayaa ay isku soo gaadheen. Uleejeedada ugu weyn ee socdaalkiinnii waxaanu doonaynaa inaad balx nooga taataabato arrimaha ay ku saabsanayd.
Wafdigan anigu aan ka madaxda ahaa ay ka mid ahaayeen Master Cumar Carte, sekretariga amuuraha dibadda, iyo Master Cabdalla Xaaji Faarax, sekretariga beeraha, iyo rag kaloo odayaal ah oo ka mid ahaa Mijir Faarax Wacays oo SRC da ka mid ah, isaguse imanka nagaga hadhay Qaahira. Waxaa ay sadcaal aanu ku soo marray wadamada Carabta oo ay ka mid yihiin waddanka Masaarida, Libiya iyo Suudaan. Sababta wafdigu u soconayeyna waxay ahayd booqasho saaxiibtinimo ama wafdal sadaaqa, goodwill mission. Intii aanu maraynayna waxuun ah wadamada tan Kenya iyo kuwooda danahooda ah ayaanu ka wada hadalnay. Wixii aanu ka wada hadalnayna si wanaagsan ayaan isugu afkaranay.
Dalalkaasi aad ku soo marteen booqashada, fikradda amaba hanka laga haysto Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya iyo waxaa laga qabaa marka halkaa eegteen, maxaa ay tahayd nooga sheegi karaysaa?
Runtii waxaanu ka sheegi karaynaa in Jamhuuriyadda Soomaalida loo haysto waddan wanaagsan oo dad dhiig leh, shucuur wanaagsan, horumarka jecel, aad iyo aad loo qiimo gelinayo, khaasan waddamada nimankaanu soo marray siday ugu han weyn yihiin aad baad ula fajacaysa.
Brigadier General, xidhiidhkii ka dhexeeyey Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya iyo dalalkaasi, booqashadiinani maxmuu ka kordhinaysaa mase sii xoogaysanaya ayaa laga yaabaa?
Waxaan filayaa inay wax badan ku kordhisay, aadna u sii xoogaysan doono. Waxyaabihiiba aanu haatan aanu ka wada hadalnay, waxa aanu soo wada qaadnay waxaa ka mid ahaa inaynu xagga tijaaradda iyo xagga thaqaafada ama tacliinta aynu inaan wax ka wada qabsan karno, taasoo ay ka mid tahay inaynu inaku haddaynu Soomaali nahay hilib Iyo kalluun iyo muusba aynu geyn karno waddamada Masar iyo Libiya labadaba, kuwaasoo u baahan. Marka ama ha noqoto inaan xidhiir siyaasadeed ama ha noqoto mid istiqsaadiye, waxaan filayaa aad iyo aad inay wax u kordhinayso booqashada aanu iminka soo booqanay waddamadaas inaan xidhiirkeena.
Tallaabadii Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya dhowaanta ay qaado ahayd nationalizationka amaba ta'miimtii sharikadaha iyo baanankii bayac mushtariga gaar ahaaneed ku shaqaysan jiro dowladda ay la wareegtay, dhulkaasi aad joogteen intii hadba warku idinku soo gaadhay sidee laga noqday, fikradeesa laga qaatay?
Aad buu u soo gaadhay warkaasu, inaan qolo kastaana waa ay nagu tahniidaysay, ee aadna waa loogu hanweynaa, loo qiimeeyey. Bal qolyahaaba yidhi waa sidee, waa naga hormarteen.
Dalkii iyo dadkii iyo caalankaba daryeeshay. Rabbi haydin daaye waydin dabagelaynaa, Rabbi haydin daaye waydin dabagelaynaa, daalimayne daalimayne. Rabbi haydin daaye waydin dabagelaynaa, Rabbi haydin daaye waydin dabagelaynaa, daalimayne daalimayne. Kuwii xumaha diiday ee wanaagga doonayow, xaqayagii la duudsiyey kuwii dilaaciyow. Kuwii xumaha diiday ee wanaagga doonayow, xaqayagii la duudsiyey kuwii dilaaciyow. Xooga dalko, xooga dalko, xooga dalko.
Soomaaliya waxaa Ilaahay ku manaystay khayraad aad u fara badan oo bad iyo berriba leh. Xagga xoolaha iyo xagga beerashada Soomaaliya aad bay ugu horraysay. Xagga kalluumaysigana bad dheer oo 3330 kilomitir ayaa Allaha awoodda leh uu ku manaystay. Khayraadkaasi waxaa ka soo baxaya beeraha dalagyo kala duwan oo ay dadku u aayayeen xilliga markaasi abaare ay jirto ama markaas xilli roobaad aan ahayn. Webiyada Juba iyo Shabeelle ayay beeruhu ku bixi jireen, dhinaca kalena xilli roobaadka kale ayaa beeraha kale aan webiga u dhoweynay ay markaa ku bixi jireen. Dalka Soomaaliya waxaa ka jirtay hay'ad lagu magacaabi jiray ADC oo qaabilsanayd arrimaha kaydinta iyo horumarinta miraha beeraha ka soo go'a. Siyaasadda ayaa kacaanku u dejiyay dadka beeralayda oo ah inay beeraha beeraan, mirahana markaasi laga iibiyo, kadibna la kaydiyo, kadibna markii baahi timaado dowladdu ay dadkeeda dib ugu celiso. Hay'addaasi ADC oo ahayd dhinaca horumarinta beeraha waxaa madax ka ahaa Genaraal Maxamed Cali Shire, Allah u naxariistee, oo ka mid ahaa xubnihii golihii sare ee kacaanka. Waxaa xafiiskiisa oo ku yeelay magaalada Muqdisho ku waraystay xilligii toddobaatanaadkii markii kacaanku dhashay kadib Cabdulaahi Xaaji oo ka tirsanaa wariyaasha BBC da laanta af Soomaaliga oo isagu booqasho ku tegay magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya. Cabdulaahi Xaaji waxa uu ka waraystay Genaraal Maxamed Cali Shire arrimo badan oo ku saabsan qaabka iyo sida dhiirigelinta dalagyada beeruhu qaabkay u baxaan, sida loo kaydiyo, sida dadka loo siiyo, dadka sida looga iibiyo iyo guud ahaanba arrimo badan oo ku saabsanaa waxqabadka hay'adda ADC. Markan aan wada dhegaysanno oo aan wada la soconno sidii ay isu waraysteen weriye Cabdulaahi Xaaji oo BBC da ka tirsanaa iyo Genaraal Maxamed Cali Shire oo ahaa maareeyaha guud ama guddoomiyaha guud ee hay'adda ADC.
Wakaaladda la yidhaaho ADC, amba af Soomaaliga markaa lagu fasilo lagu micneeyo uu noqonayo Wakaaladda Horumarinta Beeraha iyo Soorta ee dalka Soomaalida, waxaa madax ka ah, sida aynu wada ognahay, Corneyl Maxamed Cali Shire. Waxaana nasiib u helay in aan xafiiskiisa ku waraysto oo aan weydiiyo su'aalo ku saabsan wakaaladdu wixii ay qabatay intii ay hawsha ku toostay. Corneyl, su'aasha ugu horeysa ee aan ku weydiinayaa waxaa ujeedada iyo mabaadi'da towradii amba kacaan waxaa weeye in uu la dagaalamo oo uu baabi'iyo saddexda cudur ee bini'aadamka maanta hortaagan. Saddexdaa cudur waxaa weeye baahida iyo cudurka iyo aqoon darrada. Haddaba ma ii sheegi karaysaa wakaaladda aad madaxda ka tahay Waxa ay ka qabatay amba doorarka ay ka ciyaartay sidii loo baabi'in lahaa baahida intii ay jirtay, iyadoo aynu xusuusannahay ujeeddada iyo mabaadi'da dowladda Soomaalidu in ay tahay in saddexdaas cadowba ay degdeg u disho.
Jaale Cabdulaahi, waa mahadsan tahay. Waa kuu sheegi karaa, waxaana odhan karaa marka ugu horeysa dhalashadii ay dhalatay wakaaladani waxay u dhalatay in ay ummadda Soomaaliyeed ka haqabtirto cunto dalkeeda ka soo baxda oo ka dhalatay muruq iyo maskax Soomaaliyeed. Tiina waxaanu ka gaadhnay guul fiican oo na gaadhsiisay annagoo ka keenna dibadda oo ka soo dhoofina oo ka soo iibsana, maantana aanu hayno wax Soomaali beertay, maal Soomaaliyeed lagu beeray, maskax Soomaaliyeed lagu beeray, ciid Soomaaliyeed lagu beeray, oo Ilaah mahadiye ku filan, aanu sana damacsannahay inaanu ka sii kordhino. Taanu ka qaadanay su-aashii haddaan dib ugu soo noqdo waxay tahay ummadda Soomaaliyeed ee huruday ayaanu ku baraarujinay Ilaahay inuu tuso waxtarkooda iyo kartida ay leeyihiin. Si fiican bay noogu jawaabeen. Tiina dee waadba aragtaado maanta waxa dalka lagu cunayaa waa wixii ay soo saareen.
Cornel, waxaad iiga warantaa intii wakaaladan aad madaxda ka tahay la sameeyey ee ADC, horumarinta cuntada amba beeraha dalka Soomaalida, imise kiintaal oo midho ah amba galley amba hadhuudh amba waxyaabo kale ah ayaad dhigteen oo aad kaydiseen?
Shalle, lama kaydin karo, wuxuu waa socotaa, waana soo gashaa, waana baxdaa, marka wax go-ani ma jiraan. Markii aanu noogu badnayd 1 milyan oo kintaal ayaanu keennay, markay noogu yaraydna waxaanu keennay 400,000 oo kintaal. Intaana wax meesha ku jooga maahe, de waa xagna waa ka soo gelaysaa, xagna waa ka baxaysaa. Dadkuna intaa waa sii baranayaa oo cuntadeeduna waa sii badanaysaa, beerideeduna waa sii badanaysaa.
Malyuunaadkaas, halkaa malyuun ee tan ee aad ii sheegtay, halkaa malyuun ee kiintaal ee aad ii sheegtay, halkee baa laga kala keenay? Ma gobollada oo dhan mase gobol keliya ayuu ka soo baxay?
Jaalle, horta waxay ku xidhan tahay wax waliba meesha uu roobku helo iyo sida uu u helo. Inkastoo dadka Soomaalida ahi oo gobollada kala degani ay ku kala dheereeyaan sida wax loo beero, haddana niyadda waxbeeridihii kulligood waa ku wada tallaalan tahay. Sidaa aawadeed meeshii roob helo oo si fiican u helaba way ka soo saaraan. Ee maanta male yaa beeralaya yaanse beeralahayne, waa wada halgan, waana u wada guntantay danta Soomaaliyeed inay nin waliba daryeelo. Marka jaalle, badankeedu wuxuu ka soo baxaa intii hadba u biyo badan oo ay tahay meesha webiyaasha leh.
Meelaha aan biyaha lahayn, midhaha le ku baxa meelaha oomanaha ah, iyada sidee baad uga beertaan?
Waxaan uga beeraa meelaha oomanaha meeshii roob helo, dadkii hadba jooga ayaa beera, waxayna ka beeraan oo ugu badan hadhuurka ayay ka beeraan. Waxaana ugu badan Jubbada Sare ee regionka la yidhaahdo ayaa aad iyo aad uu uga baxaa. Nin walibana saan kuu sheegay isagoo beera ayaa haddana lagu kala horreeyaadoo riijamadii caadada u lahaan jiray inay beeraan ayaa haddana ku horeeya. Maantase waxa weeye nin waliba waa beerayaa.
Cornel, waxaad iiga warantaa, sidaad og tahay abaar xun oo qadhaadh ayaa ku dhufatay dalal Afrikaan ah oo haddii loo eego xagga roobka iyo xagga barwaaqada iyo beerahaba Soomaaliya horay uga roob badnaa ugana barwaaqo badnaa. Marka haddii roob la'aani si allaba jirtee ay ka dhacdo dalka Soomaalida oo roob la'aantaasi dhowr sannadood ay socoto, Bal waxaad iiga warantaa oo aad ii sheegtaa, ma ugu ballan qaadi karaysaa ummadda Soomaalida in aad soo hordhigto oo aad gaarsiiso hadhuudh amba midho kale, gallaya wax kalaba ku filaada muddo 3 ilaa 4 sannadooda?
Jaalle, horta wax waliba waxay ku xidhan yihiin raxmadda. Haddii aan biyo la helin, midho lama heli karo. Waxaase jirta dhibaatada dalalkaa gaadhay. Halka kanba waxaad moodaa xagga midhaha haddii aad ka fiiriso inayna soo dacal saartay. Dayrta tan iyo gugii isxigay labadaba midhihii aanu goynay way ka yar yihiin intii aanu hore u goyn jiray. Sababtuna waxa weeye ma aha niyaddii dadka ee jabtay, ee waxa weeye roobabkii oo nagu yaraaday ama wakhtigii la doonayayba dib uga yara dhacay.
Allah magane maantay, Allah magane maantay, sidaan rabay ahaatee.
Marka la fiiriyo xubnaha golaha sare ee kacaanka, waxaa caado u ahayd inay tagaan gobollada iyo degmooyinka iyo tuulooyinka oo ay soo xoogaalsadaan xaaladda nololeed ee guud ahaanba dadku ay ku nool yihiin. Degmada Cadale waxa ay ka mid tahay gobolka Shabeellada Dhexe, waa degmo aan ka fogeyn magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya. Xilligaas hore intaan gobollada laga dhigin 18 gobol, 8 gobol ayay ahaayeen oo gobolka Banaadir uu ka bilaabanaya degmada lagu magacaabo Baraawe ilaa degmada Aadan Yabaal. Cadale oo markaas ahayd degmo ka tirsan ee gobolka Banaadir ayaa waxaa booqday Korneyl Allah u naxariistay Cabdi Warsame Isaaq oo ka tirsanaa raggii ugu da'da yaraa golihii sare ee kacaanka. Markuu halkaa tegey waxaa bulshada uu kala kulmay soo dhoweyn wanaagsan, isagoo dhinaca kalena u sheegay in kacaanku uu u dhashay daryeelka iyo horumarinta bulshada, mar walbana ay u heelan yihiin inay dadka xog waraystaan ee la sheekaystaan, wixii markaa ka dambeeyana ay waxqabad dhaba dadku ay muujiyaan, dowladdooduna ay mar walba ula heelan tahay inay wax la qabato. Anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige ayay suurtagal ii noqotay wakhtiyo dambe oo aan xilligaas ahayn inaan safarro kala duwan la galo Allah u naxariistee Cabdi Warsame Isaaq oo isagu hore u noqday wasiirka isboortiga, wasiirka dhallinyarada, wasiirka shaqada iyo shaqaalaha, wasiirka madaxtooyada iyo weliba u qaybsanihii golaha sare ee kacaanka gobollada Baay, Bakool iyo Gado. Sawirka iminkaad arkaysaan waa 1989kii bishii Janawari 1deedii magaalada Waajid ee gobolka Bakool oo uu u qodbadeynayay dadka reer Bakool ee Waajid, aniguna aan ahaa wariyihii la socday sidaad sawirka ka arkaysaan. Shakhsiga dharka tuutaha militariga sitaana waa gaashaanla sare Ibraahim Sheekh Maxamed oo ahaa taliyaha gaaska fadhiya gobolka Bakool. Khudbaddii Corneyl Cabdi Warsame Isaaq uu dadka reer Cadale u jeediyey waxa uu hadalkiisi ku bilaabay.
Anoo ku hadlaya magaca golaha sare, madaxweynaha golaha sare, dowladda, waxaan weydiisanayaa shacbiga Cadale in salaantaa oo deenta igala godoomo. Isla wakhtigaa waxaan mahad weyn u celinayaa shacbiga Cadale sida diiran oo walaalnimada ah ee uu noo soo dhoweeyey maanta. Saad ku warqabtiin oo aad la socotiin, waaxdan Banaadir waxay waafaqsan tahay qaraar guddiga sare uu gaaray ay tahay sanadkiiba mar in la maro waaxyaha Jamhuuriyadda, taas oo danteeda ay tahay in la ogaado shacbiga Soomaalida meel kasta uu joogaba waxa noloshiisa ay tahay amaba wuxuu ku sugan yahay, dhibaato wuxuu qabo, wuxuu qabsaday muddada labada sano ee towradda ay jirta. Waxaan u malaynayaa maanta magaaladan Cadale inay tahay annagoo soo marnay dhowr waaxood oo halkaas aan kala soo kulannay shacbi tawri ah iyo holal badan oo fiican oo la qabtay. Waxaan shaki iga jirin in shacbiga Cadale asagoo aaminsan mabaadi'da towradda, sida haddeer ma aragtay shacbiga wejigiisa aan ka arkaayo, mabaadi'da towradda asagoo aaminsan Asagoo raacaya waxyaabihii dariiqii uu noo hormaray amaba noo tilmaamay madaxweynaha golaha sare, geesiga maaragtay towradda, Jaalle Jenaraal Maxamed Siyaad Barre, inuu u istaagay, gartayna waxa dantiisa isla wakhtigaa markaas si ugu baxo dhibaatada markaas shacbiga Soomaalida meel kasta uu joogaba haysato. Waxaad ogtihiin towraddii 21-ka Oktoobar dhacday ma ahayn mid iska dhacday uun ama la sameeyey. Towraddaasu waxay ku dhalatay waxay ahayd shacbiga doonid uu doonay dhibaatada shacbiga markaa Soomaalida haysatay, waxyaabaha maaragtay shacbiga qayb aan laga qayb gelinin dalka mas'uuliyadda ka saaran amaba ma garanaysaa muxuu ahaa in horukaca dalka maaragtay ka qayb galo dhismadiisa. Markay towradda dhacday isla wakhtigiiba waxaan goosannay haddaan nahay shacbiga Soomaalida meel kasta aan joognaba inaan isku filnaano annaga, in dalkeenna qaniga ah oo dheemanka iyo wax kastaba le ma garanaysaa muxuu inaan ka soo saarno, inaan dhaqanno barteenna xoolaha, taas oo lagu garanayo dalkeenna inuu taajir uu ka yahay. Middaasna guul baa laga gaaray. Natiijada ma aragtay muxuuha ka soo baxday waad aragteen amaba idinkaaba garan kara farqiga ku dhex jira ama beledka maaragtay aad joogtiin ayaad ka garan kartiin. Anigu haddii aan muxuu ahaa idiin sheego, meeshaan Cadale mar baan imid, waxaan joogay bil meelahaas maaragtay, bil nus ayaan joogay. Marka beledka si fiican ayaan u malaynayaa maaragtay inaan u garanayo, balse waxaan arkaa inkastoo ay ka soo wareegtay muddo badan, haddana waa la socdiyoo dalka muxuu ahaa beledka Cadale wixii laga qabtay. Waxaan ka garanayaa isbeddelka weyn maanta ma garanaysa muxuu iiga muuqato in meesha shacbiga reer Cadale uu raacay waxyaabihii ma garanaysa madaxweynaha golaha sare uu ku dhawaaqay, amaba ay tahay mabda ahaan inaan annaga aan isku tashanno.
Magaalada Muqdisho waxay ka koobneed degmooyin aad u fara badan oo isa sii taraya xagga tirada marba marka ka dambaysa. Gobolka Banaadir markii dambe waxa uu ahaa gobol degmooyinkiisu ay badanayeen marba marka ka dambaysa, laakiin horraantii marka la fiiriyo toddobaatanaadkii ilaa 13 degmo ayay ahaayeen, oo degmooyinna qaar ay yihiin kuwii qadiimiga ahaa, qaarna ay yihiin kuwo gadaal laga magacaabay. Degmada Boondheere waxay ka mid tahay degmooyinka qadiimiga ee gobolka Banaadir. Wafdi ayaa xilligaas toddobaatanaadkii waxa uu ka yimid dalkii Midowda Soofiyeti oo ay Soomaaliya ay xiriir lahaayeen, halka lagu magacaabo Almaata. Waxaa halkaa ku soo dhoweeyey xubnaha hogaamiye gobolka Banaadir oo uu ugu horreeyey duqa magaalada Muqdisho ee xilligaas, Corneyl Cusmaan Maxamed Jalle, oo ka tirsanaa xubnihii golihii sare ee kacaanka. Duqa magaalada Muqdisho iyo ragga kale ee la maamula gobolka Banaadir iyo xilligaas waxay si aada u soo dhoweeyeen wafdigaasi, iyadoo wafdigaasina uu ka mahad celiyey soo dhoweynta. Khudbad ayaa jirtay halkaa uu ka jeediyey Cusmaan Maxamed Jalle oo ahaa duqa magaalada Muqdisho, Allah u naxariistee, waxaana uu u sheegay In iskaashi iyo wadajiri uu jiro, dadka Soomaaliyeedna ay yihiin dad marmarka ka dambaysa horumar ku tallaabsanaya. Wafdigaas markii xafladdu ay ka dhacday degmada Boondheere ee gobolka Banaadir, waxaa soo tabiyey, Allah u naxariistee, wariyihii magaciisu ahaa Maxamed Faarax Xalana Dhaashare, oo ahaa wariyaashii ugu horreeyey ee Radio Muqdisho, noqdayna markii dambe madaxa Radio Muqdisho. Maxamed Faarax Xalana Dhaashare oo xilligaas ka sii daayay barnaamij ku saabsanaa arrinkaas ka dhacay degmada Boondheere ee gobolka Banaadir iyo soo dhoweynta wafdiga Sofiyeetka, waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Barnaamijkan gaar ahaaneed waxa uu ku saabsan yahay shir weyn ee lagu qabtay xaafadda Boondheere, guriga hanuuninta dadweynaha ee ku yaala. Shirka markii la abaabulay waxaa ka soo qayb galay madaxda dowladda hoose ee magaalada tan Muqdisho, Jalle Gaashaanle Cismaan Maxamed Jelle, kana mida golaha sare ee kacaanka, iyo madax kale aad u tiro badan. Waxaa kale kasoo qayb galay 13-ka xaafadood guud ahaanteedaba. Waxaa kale ee kasoo qayb galay guddiyaalka dowladda hoose ee magaalada tan Muqdisho. Ulajeedada weyn ee shirka loo sameeyey waxay ahayd soo dhoweys weyn ee loogu talagalay wafdi qaayale ee ka socday waddanka ururka Sofiyeetka magaalada Almata. Wafdiga ururka Sofiyeetka ee magaalada Almata waxaa madax ka ahaa ku-xigeenka duqa magaalada Almata. Halkaa markii la isugu yimi, khudbad aad qaayo u leh ee dadku ay jeclaysteen waxaa ka jeediyey madaxda dowladda hoose ee magaalada tan Muqdisho, Jalle Gaashaanle Cismaan Maxamed Jelle, kana mida golaha sare ee kacaanka, ee aad u faahfaahiyey ururka Sofiyeetka iyo ummadda Soomaaliyeed kalgacalka iyo walaalnimada dhex taalla, sida ay isaga mid yihiin hiddaha iyo dhaqanka, mabda'a kan hawliya hanti wadaag, wadajir ahaan iyo isku mid ahaan sida ay horgelinayaan, sida ay u yihiin dad meel ka soo wada jeeda, horay waxyaabihii dhibaato ay soo wada mareen. Khudbad caynkaasa ee dadku ay aad ugu riyaaqeen maruu u jeedinayay Jalle Cusmaan Maxamed Jelle, isagii waa kan.
Jaalle guddoomiye ku-xigeenka odaga magaalada Almaata, Jaalle Qaasim, jaallayaalkiisa la socdo, danjiraha dowladda ururka midabka Sufeed oo waddanka annaga u joogo, madaxda kale oo meesha timid, waxaa farxad weynii ah galabta anigoo ku hadlayo magaca magaalada Muqdisho, anoo wakiilka ah jaallayaalka halka fadhiyo oo iyagu ah kuwii madaxda u ahaa magaalada Muqdisho ama guud ahaan ama xaafadaha kala gooni oo 13-ka ah. Waxaan ku soo dhowaynayaa mar kale wafdiga kan noo yimid oo sharafta leh xaafadda tan ka mide 13-ka xaafadood oo Muqdisho, taariikhdeeduna ay tahay middii uu tilmaamay guddoomiyaheedu, ahne xaafad qiimo dheer ku leh magaalada Muqdisho markii la yidhaah, kadib markii ay soo dhoweeyeen laba xaafadood oo magaalada ka miduhu eerboorka markii ay ka soo degayeen. Waxaan doonayaa inaanan wax badan ku fogaanin wixii u dhexeey labada magaalo oo calaaqaad ah. Wax badan baanu ka wada hadalnay, haddada kadibna waa ka wada hadli doonnaa. Waxa quraho aan jeclahay inaan idhaah soo dhowayntaa aan idin soo dhoweynay iyo kuwii ka horreey oo markii lugihiinnu ay soo degeen garoonka dayaaradda ilaa intii ka dambaysay meel kastoo aad tagtaan aad ku arkayseen, waxa weeyaan jaalayaal mid ka dhab ah dadka Muqdisho, miday hiddo u leeyihiin, mid caadadooda ah, dadka ay jecel yihiin kaliya laab inay ka soo dhoweeyaan. Waxaad tihiin jaallayaal ka yimid waddan aad saaxiiban u nahay, waddanka ururka Sufeedka iyo waddanka Soomaalida. Waxa weeyaan laba waddan oo taariikh dheer soo wada maray. Waxa weeyaan taariikhda ay soo wada mareen labaduba in gumaysiga qaraarkiisa ay la soo dagaalameen. Waxa weeyaan laba waddan oo xorriyadda jecel, laba waddan oo dunidu nabadgelyo inay ku noolaato jecel. Ugu dambayntii waa laba waddan oo howliya hanti wadaag in lagu dhaqmo mabda'a ah aad iyo aad u jecel, aad iyo aadna u taageero.
Waddankiinnu haddii uu ahaa waddankii ugu horreeyey oo hirgeliyey oo dhabeeyey nidaamka la yidhaah howliya hanti wadaag oo wax lagu dhaqo, ummado fara badan iyo dad fara badan oon isku af ahayn oon isku dhaqan ahayn, hadduu karti u yeeshay inuu isu keeno oo mid ka dhigo oo maanta uu ka soo saaro dowladda ugu weyn dunida oo ugu xoog badan oo ilaalinayso, hor wadayso, iyadoo garhayo u ah nidaamka la yidhaah howliya hanti wadaag oo duni weynaha maanta aad u dabaalanayo. Waxaannu jecelnahay inaannu idiin sheegno waddanka Soomaalida ahu isaguna inuu yahay mid dhisayo nidaamka howliya hanti wadaag ah, ku dhisayo Afrika dhexdeeda, ku dhisayo, diyaar u ah maanta inuu gaarsiiyo heerkii adinku aad ka gaarsiiseen waddanka Yurub iyo geesta Aasiya oo waddanka Sufyeedka ka mid ah. Wax yar haddaan dib ugu noqdo waddankiina jaalayaal, waxa weeyaan waddankii ugu horreey oo dhiso dowlad hanti wadaag ku dhisan, waddankii hirgeliyo mabaadi'dii howliya hanti wadaag oo ay keeneen Marx iyo Lenin. Waa waddankii uu ka dhashay ninkii caamka ahaa oo Lenin oo horay u dhigay mabaadi'daas howliya hanti wadaag, isaguna ahaa midkii dowlad ku shaqayni mabaadi'daas dhisay. Waxaa dowladdiinnu jaalayaal ay dunida u caddaysay nidaamka howliya hanti wadaag sida uu u hirgeli karayo, sida ugu habboon oo xalaasha ah haddii loogu dhaqmane, sida dadweynaha uu isugu keeni karayo. Indhaha annaga waxaan ku soo aragnay heerka maanta uu marayo waddankaas Sufyeedku. Duni weynuhu waxay markhaati ka tahay waddanka Sufyeedku heerka maanta uu marayo. Waxa haddana markhaati laga sii yahay inaanu heerkaa ku gaarin qaadashada uu qaatay mooye mabda'aas howli hanti wadaag la yidhaah oo suuragal ayna u noqoteen. Wax yar haddaan ka faalleeyo wax yar waddanka Kazakhistan oo caasimaday u tahay magaalada Almaty oo maanta wakiilka aad ka tihiin, waxa weeyaan waddan walow uu aad uga fog yahay waddanka Soomaalida xagga degme ahaan markii la yidhaah, laakiin waxyaal fara badan oo ay wadaagaan ay jiraan. Waxa weeyaan labadaanada waddan waxa ay wadaagaan, dadkiinnu xoolo dhaqato ayuu ahaa jiray weligii, haddada tanna xoolo dhaqashadii uu ku dambeeyaa. Markaan anigu dhowaan tegey indhahayga waxaan ku soo arkay xoolo dhaqashadu sida halkaa ay ku tahay. Dalkiinnu waxa weeyaan dad caadaadkiisu aad iyo aad Soomaalida ugu dhow yihiin. Waxa weeyaan dhaqankiisu wax badan dad laga helayo waxyaal dadka Soomaalida ah oo ay ku dhaqmaan. Anigu haddii marar badan aan indha indhay meelo badan oo aan soo maray oo dibadda ah, waxaan is idhi warar maabaad qoyska kan isugu dhow dihiin inta dibadda jirto. Wax yar haddaan idinka faalleeyo waddanka Soomaalida ah, waxay ila tahay inkastoo wax badan aan idinka sheegay, laakiin haddana halkaynan eray yar ka idhaah waa loo baahan yahay. Waddanka Soomaalida ahu sidaan idinka sheekay taariikhdiisu aad iyo aad ayay u fogayd. Intii heer oo uu la soo maray gumaysiga na wax badan ayaannu idinka sheekaynay. Hase yeeshee haddaan afka ku dhifto, gumaysi aad u qaraar oo hub iyo xoog bale ayuu la soo dagaalami jiray, ilaa dadka Soomaalida ah dadaalkoodu uu gaarsiiyey aakhiritaankii xorriyaddooda inay gaaraan. Hase yeeshee muddo 9 sannad ah markii calankiina uu saarnaa wax isbeddelayna aanay jirin oo xagga dadweynaha faa'iidkiisii ah, waxa u dhalatay ummadda Soomaalida ah fawrad barakaysan. Kacaanka Oktoobar u dhashay ummadda Soomaalida waxa qurahow sameeyey waxa weeyaan dadka Soomaalida inuu isugu yeedhay, inuu waddo fiican u tilmaamay, waddadaana inuu ku hor kacay dadkii Soomaalida oo aan idinka sheekaynayey, oo aan idinku idhi mucjizaad bay sameeyeen, oo aan idinku idhi xooggooda iyo xoolahooda ayay waddankooda ku dhiseen.
Weliba kuwii magaalada Xamar degganaay oo aan idiinka sheekaynayey, jaalayaal, in ka mid ah oo intoodii dhuuxa ah galabta ayay idila joogaan. Waa kuwa kanad arkaysaan, iyagoo mabaadi'dii thawradda ku socdo, iyagoo hanuunsan, iyagoo isku tashanayo, iyagoo daba socdo aabbahooda ummadda oo halkaa aad arkaysaan masawirkiisa inay ka daawanayaan, ayaa waxay gaarsiiyeen waddankoodii dhismo intii uu u baahnaa. Waxay gaarsiiyeen inay magaaladooda dhan kastaba kor u soo qaadaan. Waxay gaarsiiyeen miyigooda inay raaxadii u fidiyaan. Waxay gaarsiiyeen gaajadii waddanka tiil inay bi'iyaan. Waxay gaarsiiyeen wixii gumaysigu uu reebay oo dabaadiga ahaay dhammaantood, aqoon darro ha noqoto, gaajo ha noqoto, ha noqoto cudur ha noqoto, wahsi ha noqoto iyo waxqabsasho la'aan, waxaasoo idil inay maanta mayreen, gobonnimo inay ku faani karayaan. Sidan idiinka sheekeey indhahooda ayay idiinka muuqataa. Waa kuwaa idi hor fadhiyo, jaalayaal, kuwii aan idiin sheegayey. Haddii aan soo koobo, waxaan idiin sheegayaa oon gagadatan idiinka sheegayaa, markhaatina idiinka dhigayaa, dadka aad arkaysaan oo horey aan idiinka sheekaynay, haatanna aad u jeeddaan waxyaalkii ay qabsadeen oo aan idiin sheegayey. Annagu waanan u jeexnay, waana la talinnay aqalladii ay samaysteen oo aqallada hanuuninta dadweynaha la yidhaah, oo xaafad kasto qasab inaan u samayno aan goosannay, anan ka gungaaray ay ka mid tahay meesha aad joogtaan. Dadkaas sidaa hawsha u qabto, sidaana u hanuunsan, waxay diyaar u yihiin inay naftooda u huraan, inay u dhintaan waddankooda siday u hormari lahaayeen, gumaysiga dunida sidii looga dhamay lahaa inay gacan ka geystaan, sidii ay u taageeri lahaayeen mabaadi'da hawl iyo hanti wadaag la yidhaah, uguna fidi lahaayeen Afrika oo idil ayay diyaar u yihiin. Waxay ila tahay inay waajib igu tahay inaan u sheego dadka magaalada Muqdisho deggan oo intoodii madaxda ahayd caawa halka ay ku kulansan tahay, sidii aad iyo aad u diiranayd, sidii aad iyo aad u fiicnayd, sidii walaaltinimadu ku jirtay oo aad ugu soo dhowayseen oday magaaloodkooda oo aniga ah iyo wafdigii ila socday 16 bilood ka hor markii magaaladiinna aan tegey, iyo sidii diiraneed oo aad noo soo dhowayseen, inaan u sheego dadka magaalada Xamar deggan oo iyaga wakiilaan ka ahayn, magacoodana aad nagu soo dhowaynayseen, abaal aad ku leedihiin ay ahayd inaan u sheego waajib inay ila tahay ayaan isbadayaa, jaalayaal. Iyagoo hidde iyo caado u leh dadka Soomaalida ahu inay abaal gutaan soo dhowayskii ay idi soo dhowaynayeen, waxa weeyaan, jaalayaal, mid ay xusuusanayaan saaxiibtinimada weyn oo ka dhexayso labada waddan, mid ay ku celinayaan ooy ku gudayaan wanaaggii fiicnaa oo aad samay jirteen markii laydii yimaad. Ugu dambayntii waxa weeyaan mid caado u ah ummadda Soomaalida ah oo weligeed lagu yaqaan mar kastoo marti sharafuhu ay u timaad.
La fiiriyo, daawadayaal, kacaanka 21-kii sane ee uu dalka xukumayey, waxaa la odhan karaa waxyaabo badan ayaa qabsoomay siyaasadda dibadda iyo arrimaha gudaha. Waxaa jirtay in si aad iyo aada loogu dadaalay in la qoro af Soomaaliga 1972-kii, taasoo lagu guulaystay. Waxaa kale oo jirtay 1-dii Agoosta 1974-kii in loo dareeray guud ahaanba gobollada iyo degmooyinka oo sanadka iskuulka la joojiyey, oo fasalada toddobaad iyo sideedaad iyo weliba fasalada kale ee sare iyo macallimiinta iyo weliba maamulayaasha iskooladu ay aadeen guud ahaanba gobollada iyo degmooyinka iyo tuulooyinka si farbarashada iyo waxqorista loo soo baro dadka Soomaaliyeed ee xoolodhaqatada iyo beeraleyda ee ku dhaqan baadiyaha ee aan fursad iskuullada u helin. Anigoo Cagta Xaajiya dadkaas ayaan ka mid ahaa, waxaana aan tegey degmada lagu magacaabo Aadan Yabaal oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, anigoo ka tegay dugsiga hoose dhexe ee Maxamuud Xarbi. Waa halka ay ku soo baxday 74-kii, 75-kii magacan Cagmadhige. Waxaa jirtay in abaartii dabadheer markii dalka ka dhacday 74-kii gurmad xoogle la fidiyey oo la tegey gobolladii abaartu ay ka dhacday si dadka loo badbaadiyo, oo dadka loo soo raray guud ahaanba dhulka dhinaca beeraleyda iyo weliba dhinaca kale ee biyaha, oo sidaan barnaamijka hore ugu sheegnay Sablaale iyo Kurtunwaarey oo Shabeellada Hoose ah iyo Dujumo oo Jubbada Dhexe ah la geeyey, ilaa iyo Ceel Axmed iyo Cadanala la geeyey dadka kale si loo baro kalluumaysiga, taasoo maanta fursad jiilba ka jiil ay noqdeen dadkii xilligaa ku dhibaatoobay halkaas, laakiin kadib barwaaqada degay. Dalka Soomaaliya waxa uu ahaa dal milatarigiisu oo cudud leeyahay, kuwaasay suurtagal u noqotay inay iyaguna dalkooda ay difaacdaan oo cadowga ay ka difaacaan. Laba dagaal oo culus ayay la galeen dalka Itoobiya oo ahaa cadow Soomaaliyeed 1964-tii iyo 1977-kii. Guulo la yaab leh ayay milatarigu ka gaareen ayagoo ka tilmaanaa guud ahaanba qaaradda Afrika. Milatariga dalka Soomaaliya waxay fursad u heleen inay tababaraan dad iyagoo jabhadaha oo Afrikaan ah oo u dagaalamaya xuquuqdooda, oo ah marka la fiiriyo dhinaca South Africa, dalka Angola, dalka Mozambique iyo dalka Rhodesia. 1974-kii dalka Soomaaliya magaalada Muqdisho waxaa lagu martigeliyey shirkii Ururka Midowda Afrika, iyadoo Soomaaliya 5 sano keliya kacaanka u haysto. Waxaa halkaasi shirku uu ka dhacay Guriga Ummadda ee ku yaala magaalada Muqdisho. Arrin la yaab leh ayay ku noqotay mucjiso hogaamiyaashii qaaradda Afrika markay arkeen qaabka martigelinta iyo qaabka loogu soo bandhigay in jabhadahooda la taageero haddii Soomaali la yahay. Siyaasadda arrimaha dibadda xiriir fiican ayaa la sameeyey guud ahaanba marka la fiiriyo dhinaca reer galbeedka iyo weliba dhinaca Carabta iyo qaaradda Afrika. Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa oo xubin laga ahaa ka sokow, safaarado badan ayaa jiray oo Soomaaliyeed oo dibadda ka furaa oo baahinaya siyaasadda guud ee dalka Soomaaliya. Safaarado badan oo ajnabiga ayaa ka furaa magaala madaxda dalka Soomaaliya ee Muqdisho. Ururka Jaamacadda Carabta ayay Soomaaliya ku jirtay, Ururka Midowda Afrika ayay Soomaaliya ku jirtay, ururada kala duwan ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ayay ku jirtay. Waxa uu ahaa dalka Soomaaliya dal ka tilmaaman dhinaca Afrika iyo weliba dhinaca Carabta iyo adduunka, taasoo loo arkayay dal istaraatiijiya oo muhiima marka la fiiriyo halka uu uga yaalla guud ahaanba dunida iyo cadceed soobaxa Geeska Afrika. Xilligii dagaalka qabow ee Sofiyeetka ee Waarsa iyo NATO, dalka Soomaaliya muhiim ayuu u ahaa marka la fiiriyo istaraatiijiyad ahaan, taasoo fursad u siisay dadka Soomaaliyeed inay noqdaan dad fahamsan waxa ay haystaan, oo adduunkuna uu yahay adna waxbaad haysataa, adna waxbaan haystaa, oo macnaheedu uu yahay budaqabe iyo biyoqaba way isu baahan yihiin. Waxbarashada Soomaaliya, dugsiga hoose, dugsiga dhexe, dugsiga sare ilaa heer jaamacadeed lacag la'aan ayay ahayd. Caafimaadku lacag la'aan ayuu ahaa. Gobolladii sideedda ahaa markii kacaanku uu dhashay waxaa laga dhigay ilaa iyo 18 gobol, marka laga bilaabo gobolka Jubbada Hoose, gobolka Jubbada Dhexe, gobolka Gedo, gobolka Baay, gobolka Shabeellada Hoose, gobolka Banaadir, gobolka Shabeellada Dhexe, gobolka Hiiraan, gobolka Galguduud, gobolka Mudug, gobolka Nugaal, gobolka Bari, gobolka Sool, gobolka Sanaag, gobolka Awdal, gobolka Waqooyi Galbeed iyo gobolka Togdheer. Intaas waxaa la geeyey guddoomiyeyaal gobol iyo guddoomiyeyaal degmooyin, xogayaasha xisbiga ee gobollada, xogayaasha xisbiga ee degmooyinka. 1976-dii dalka waxaa laga abaabulay xisbi qura oo lagu magacaabo Xisbiga Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeed, isagoo xisbigaasi xogayo guuda ku ahaa madaxweynihii dalka Genaraal Maxamed Siyaad Barre. Dalka Soomaaliya marka la fiiriyo siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan iyo bulsho ahaan, aad iyo aad ayuu horumar u sameynayay tan iyo intii aan dowladdii meesha laga saarin 1991-kii 26-kii Janawari. Wixii markaa ka dambeeyey jabhado kala duwan ayaa kacay, heshiis ma aanu dhicin, dhib badan ayaa dhacay, dagaal oogayaal ayaa yimid, dad badan ayaa la laayey, dhul badan ayaa la burburiyey. Laakiinse 2000 markii la gaaray Ayaa magaalada Carta oo ka tirsan Jamhuuriyadda Jabuuti waxaa shir ku qabtay guud ahaanba bulshada reer Jabuuti oo uu hogaaminayo Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, taasoo la isu keenay odayaashii waxgaradka iyo dhallinyarada iyo shaqaalaha iyo weliba marka la fiiriyo ee culimada. Allaha awoodile waxa uu qadaray in laga yagleelo dowladdii ugu horreysay kumeel gaara ee 2000 ee Carta oo madaxweyne loo doortay Doctor Cabdiqaasim Salaad Xasan oo iminka ku sugan magaalada Qaahira ee dalka Masaarida. Waxaa ka dambaysay dowlad kale oo kumeel gaara, Allah u naxariistay Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Waxaa kaloo ka dambaysay dowlad kale oo kumeel gaara oo ah mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo iminka jooga. Waxaa ku xigtay in laga baxo dhinacii kumeelgaarka oo loo xuub siibto federaal. Bishii Sebtembar 10-keedii 2012 waxaa la doortay Xasan Sheekh Maxamuud. 4 sano kadib doorasho kale ayaa dhacday 8-dii Februari 2017, waxaana la doortay Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Doorasho kale ayaa dhacday 2022 15-kii May, mar kale waxaa la doortay Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda federaalka iminkana isaga ayaa madaxweyne ka ah. Waxaa la soo maray 2000 ilaa iminka 25 sano saddex dowladood oo kumeel gaar ah iyo saddex dowladood oo markaasi federaal ah. Lama odhan karo Soomaaliya salka ayay dhigto, cagta ayay dhigtay. Culaysyo badan ayaa jira oo dibadda uga imanaya iyo kuwa gudaha ee Soomaalida laftooda, iyaga laftooda culays isku haya. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti, waxa uu ku dadaalay geed gaaban iyo geed dheer u fuulay, guntiga dhiisha isaga dhiga, u tafaxaytay sidii dadka Soomaaliyeed u maarayn lahaayeen murankooda dheeraadee maaraha loo waayey. Weli wuu eegayaa Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle in dadka Soomaaliyeed ay noqdaan dad isfahma oo markaas noqda kuwo lugahooda ku istaaga, wax wada qabsada, adduunkana wax la qabsada. Taageerada Jamhuuriyadda Jabuuti meesha weli kama aanay bixin. Intaas ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo barnaamijkii koobnaa oo ku saabsanaa 21-ka Oktoobar iyo xusuus iyo wixii ka dambeeyey, oo iminka aynu joogno Oktoobar 21-keedii 2025. Tan iyo kulan dambe, Allaha awoodala waxaynu ka baryaynaa Soomaaliya inay noqoto kuwii wax istaro, wax wada qabsada oo isfahma.